Haddii beelnimo lagu dagaalamo oo lagu hadlo, dadku fataatiir maaha oo meel cidlaa kama imaanin. Beelay matalaan, deegaanay matalaan, dhul baa laga soo dirsaday, dad baa matala. Waxa weeye ma aha nin wecel ahoo meeluu aaday iyo meeluu ka tirsan yahay iyo meeluu ka shaqeeya aan jirin weeye. Haddii laga dhaqaaqo Al-Shabaab inuu
Xildhibaane, waxaa suuragala in xasaanadda laydinka qaado. Haddii xasaanadda laydinka qaado, maxaa samaynaysaa?
Waa lagu kala tegahayaa, laakiin ma jirto cid iyadoo xasaanadda iyo waxaad sheegaysa awood u leeyahay cid.
Mid ka mid ah xildhibaanadii dhowaanta lagu eedeeyey in Itoobiya ay baarlamaanka hortiisa ka taageereen ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax xadgudub ku ahaa dastuurka dalka Soomaaliya oo xildhibaanadaasi ay sameeyeen. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in haddii xasaanada laga qaado dalka lagu kala tegi doono oo aysan jiraynin wax Soomaaliya la yidhaahdo oo midaysan, nin walbana gobolkiisa uu aadayo, ayaguna cidlo aysan ka imanine, aynana ahayn wacille ee ay dad iyo dal ka soo jeedaan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay iska xaadirinhayaan. Xildhibaanka ayaa eedo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa Hawiye oo uu sheegay inay u hadlahayaan sidii in ayaga uu waxgaar ku yahay, arrinta ay sameeyeenna aysan ayaga waxba ka khusaynin, ayaguna ay shacabkooda la dareen noqon hayeen. Xildhibaanka ayaa sheegay in uu ku adkaysan hayo in Itoobiya ay abaal u gashay Soomaaliya oo intii dib u dhiska Soomaaliya ay jirtay Itoobiya ay garab taagnayd, balse waddanka kale ee dowladda Soomaaliya ay wadato uu yahay mid Soomaaliya intii dhibkaan ogeyn uu ku dhacayay iyo inta hadda dib loo soo dhisahayaba waxba aanan ku darsanin. Xildhibaanka oo Axmed Mashruuc lagu magacaabo ayna waraysi la yeelatay warbaahinta SMS TV ama SMS Somali TV ayaa su'aalo badan la weydiiyey, isna wax badan ka hadlay, waxaana uu sheegay in dalka Soomaaliya aysan Itoobiya iyo cid kala toona u ogolayn, laakiin Itoobiya abaalka ay u gashay ay ogsoon yihiin, shacabka Koonfur Galbeedna in Itoobiyana laga diro wax bedelayana aan loo geynin ay tahay macnaheedu Al-Shabaab ha idin qabsadaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Bal dhegaystayaal, xildhibaan Axmed Mashruuc oo wax badan oo yaab leh ka hadlaya aan idinku duwo hadalkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waan ku salaamay. Waxa weeye arrintan la xidhiidha sida hawsha aad dhigtay, waxna waa shacab, waxna waa siyaasiyad. Siyaasadda runtii sida oo hadda aad u sheegayso wax u qoraayeen iyo hawsheeda ma aha, taladu sidaas ma aha, laakiin waxaa ah shacabka annagu aan matalee ka soo jeedna waa kan Koonfur Galbeed weeye. Duruufta haysata iyo hawsheedana waa wax annaga si gaara noo khuseeyo weeye. Ta guud ee Soomaaliya markii laga tago.
Haye.
Marka waxa weeye annaga waxa aan horta ka hadalnay waxay ahayd shacabkaas oo dayac ku dhacay oo intii dowladdan ay jirtay iyo intii ka horreysayba dalka waxaa soo gelaysay wax badan oo qalab ciidan ah oo hub ah oo tignika ah oo la isku difaacay, ciidamo la dhisayay. Ciidamadiina aagagii dagaalka ka socda cishooyinkii hore oo runtii xaafado kale iyo reeraha kale hadda qaylihayo u badan ayaa la geynayay. Dadkii oo runtii aan isdifaaci karin, haddii la yidhaahdo Itoobiya ha baxdo, adeer, haddii la yidhaahdo ha baxdo, waa Shabaab ha qabsado weeye. Annagu waxaan ka hadlayna waxaa weeye in dadkaasi iyo systemka isaga ha joogaan iyo hawshooda meehee, in lagu ogaado meel oo intii awood difaacda iyo systemkeeda loo hayo in loo baahan yahay inaan la dayicin, oo waxa iyagu ka baqdeen ay dareemeen markii Hiiraan laga baxay iyagoon cidna ka hadlinin yay ahayd. Midda kaleeto, waxaa naga horreysay xildhibaano kale oo dadka cabsidu ay saamaysay, dadka la jooga ee ay difaacanayeen ay garabsan yihiinna inay Soomaali iscollaysteen oo la cadhaysan yihiin arkay, iyagoo ka baqaya in laga dhaqaaqo hadlay ayaa madaxweynihiina lagu eedeeyey, sistamkii Koonfur Galbeedna lagu eedeeyey, niman yaroo dhalinyaro oo mucaarad ah run ahaantii.
Waa garta xildhibaane, dadka idiin hadlay ee shacabka ah ee aad taageerteen waxay wateen sawirro ay ku xadhan yihiin calanka Itoobiya. Arrintaasi miyaysan qalad ahayn?
Adeer, dhegayso, waxaan kugu sheegay, waan kugu celinayaa, dadkaas Itoobiya way la joogtaa, way ilaalinaysaa, waa shacab, way baqeen. Aangalka siyaasadeed ee annagu aan ka eegayna iyo hawsheeda ma arkahayaan.
Adeer, in dadka xaalkooda meel lagu ogaado oo cabashada ay tiriyeen annagoo aan ka hadlin, kuwaa waxay yidhaahdeen oo hadalka keenay xildhibaanaha oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa waxay yidhaahdeen waxaa ka dambeeya madaxweyne Cabdicasiis iyo systemka, annagoo og qaar xukuumadda ka mid ah inay abaabuleen habeennimadii oo ay weliba dhaqaalo ku bixiyeen, annagoo og oo hawshaa iyadaa sidaa looga shaqeeyey. Horta hadalka waxaa keenay waa nimanka iyaga.
Waa gartay xildhibaan, waxaa la leeyahay
Annaga waxaanu ansixinay qaraarkii Etoobiya lagu diidahayey taaka dhula in loo ogolayn. Waxaan annagu ansixinay inaan lala hadlin iyada oo aanan Etoobiya aynan ka jawaabin, aynan ka noqonin heshiiskii ay gashay. Xukuumaddaa jebisay horta heshiiskii oo kula kulantay laba goor iyadoon dib baarlamaanka ugu soo celinin Ankara kula hadashay Turkiga. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed inay hadal iska maqlaan oo khaladka meeshuu ku jira ay aadaan maaha.
Waa gartay xildhibaane.
Kow, dadkaas inaan la dayicin oo markii horeba ciidamadii la dhisahayey wixii la samaynayey qaybtooda iyo difaacooda la adkeeyo oo hawsha lagala shaqeeyo sistamka jira yay ahayd, iyaduna iyadaa gartay adeer.
Waa gartay xildhibaane, sida Waa gartay xildhibaan, horta waxaad diidan tihiin ma waxa waaye in ciidamo ka socda Masar ay dalka yimaadaan?
Marka sidaa marka ay tahay waan kula iisu adeer. Waxaa weeye dowladiska Soomaaliya meel dheer buu ka soo tegey, wax badan oo kalamaan ah ayaa jira, dad shalay wada socday oo kadib col lahaayoo iska soo horjeeday oo wada jiraa jira, kuwo kale oo kuwo kale joogaa jira.
Xildhibaan,
Sidaa darteed maanta jaariska ninka haysta, ninka midida daabkeeda haya ee waxaasoo dhan ka faa'iistay leadershipkiisa weeye, isagaa la rabaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inuu isku hayo. Dowlado isku tegey oo heshiis ka dhexeeyo oo federaala ayaa la yahay. Waxaan arkahayay oo ii muuqatay maalmo dhoweyd xildhibaano shaqaale dowladeed oo inay siyaasad galaanba ay xaaraan ka tahay, oo xafiiska madaxweynaha iyo wasiiradii ay abaabulahayaan oo ay u abaabulahayaan in shaar qabiil lagu handado xildhibaanada Koonfur Galbeed oo la yidhaahdo guryaha ha loogu galo oo ha la dhibaateeyo oo waa qaranduris. Adeer, maxaa yeelay shalayta ayuu madaxweynaha Soomaaliya lahaa dhiigga annaga inoo shubeen Etoobiya. Annagu haddaan nidhi Etoobiya waxbay inoo tartay oo dalkay wax nagala qabatay markeedii hore, qaranka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedna taaka ogama ogolin, isla markaana bixideeda in wadajir hadaa loo baahan yahay. Midda kaleeto, Koonfur Galbeed Etoobiya xal la leedahay inay noqoto Masar oo waa la keenayaa la yidhi meel webiga Niil colaadiisa loo soo wajaho oo ay ku diriraan laba dowladood oo col ahoo iyagu meel iska gaadhaan lahaa. Ayaduna ma doonayno oo dadka annaga la geliyo awood ka madax bannaan oo lagu dhibaataynayo.
waa gartay xildhibaane. Xildhibaane,
Sidaa darteed xaq baynoo yaan u leenahay inaan ka hadalno shacabka. Xildhibaan nala mid ah oo annaga nala waxaysan iyo reer Soomaaliyeed oo nala mid ah oo dowladnimadii hawsheeda nooga dhexayso, waxa weeye in cid intay sheegatay iyadu ay tidhaahdo annaga ayaa dadka ka dhigayna kacaandiid na kacaan ka dhigayna wixii dowladnimadii Soomaaliya ay ku burburtay weeye.
waa gartay xildhibaane, sidaan ognahay Itoobiya, xildhibaane, sida waa gartay xildhibaan.
Taaj ninka qaba ee sharaf ku leh ee qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa isku hayntiisa inuu haye laga rabo waa madaxweynaha Soomaaliyeed.
Xildhibaane, sidaan ognahay Itoobiya waxa ay u reebato Soomaaliya xilligan ma laha, dhan kasta ayay.
Haddii lagu kala tagana ninka ku qaawanaanaya waa madaxweynaha Soomaaliyeed.
Xildhibaane, su'aashayda dhegayso. Waa gartay xildhibaane, sida aan ognahay Itoobiya Soomaaliya xaalad hadda dhibaato ba'an ay ku haysaa, xitaa inay inkirto madax bannaanideedii ayay gaartay. Haddii xitaa tabasho ay qabaan dadkiina in si hoose oo yacni nidaama aad u raadisaan ayay ahayd, soo maaha? Maadaama aad si toosa u soo istaagteen meel fagaaraha idinkoo xildhibaano qarana, Itoobiyana aad taageerteen, arrintaas khiyaano qaran inaad ku kacdeena laydinku eedaynayaa. Maxaa uga jawaabaysaa?
Adeer, khiyaamo qaran waxaa sameeyey wiilashii xildhibaanada ahaa ee reerka ahaa, qabaa'ilkii qabiilka ahaa ee qabiilnimo ku handadahayey ee in Soomaaliya kala tagto ku handadayay xildhibaanada Soomaaliyeed ee hawsheeda. Waa kuugu celinayaa, annagu meel aan Etoobiya ku taageeray ma jirto, meel aan nidhi ha joogto iyo bixin ma jirto, meel aan nidhi dhul Soomaaliyeed ha qaadato ma jirto. Intaasoo dhan waa abuurid weeye. Waxaan nidhi Etoobiya waxa ay nagu haysatay waxay naga rabtana nagama helayso, waana laba taabtaan.
Hadda hadalkii aad tiriheen hadda raaligelin ma ka bixinaysaa?
Isla markaana Etoobiya dowladiska Soomaaliya way nagala qayb qaadatay, wayna gacan bayna naga siisay. Masar iyo dowlado kaleeto oo noo soo gurmanin bay noo soo gurmatay.
Waan kuugu celinayaa arrintaa iyadaa, waa u haynaa abaalkeeda, laakiin irbad dulkeed oo dalka annaga ah kagama iibsanayno waxay noo tareen iyo hawshooda. Isla markaana hadda annaga shacabka annaga ayagaa ilaalinaya oo gacan ka siinaya. Markay sidaa tahay, in shacabkii intii laga dhaqaaqo Al-Shabaab qabsadaan hadday cid doonayso, adeer farhaya nin dilahaya maxigaa la yidhi. Annaga haddii cid waxaas rabtaa cid kasta looga fog.
Haddii hadalkiinu saas ahaa si qaldana loo fasiray.
Dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee dalka iyo dadka doonahaya in lagu riixo, in loo geliyo meel aynan u soconin iyo siyaasad aynan u soconin iyo arrin u soconinna ma jirto. Hadalkaaga adiga nin dhalinyaraa baa tahay oo fayow, ka fiirso, han afka ha nagu dalqinin oo ha naga gelinin, kuwaa kalena ha ka raadinin. Shacabkaa Soomaaliyeed ee arkay laba saddex boqol oo 200, 300 oo tignika taalla Hiiraan, hadday ka baxeen way sii joogi karaan oo way sifaaci karaan. Kuwanuna Bakool oo dhan saddex baabuur oo tabaal oo fadhi kudirira taalla.
Xildhibaane, waxaa socda ama waxaa suuragala in xasaanadda laydinka qaado.
Haddii laga dhaqaaqo Al-Shabaab inuu qabto.
Xildhibaane, waxaa suuragala in xasaanadda laydinka qaado. Haddii xasaanadda laydinka qaado, maxaa samaynaysaa?
Adeer, lagama qaadi karo xasaanadda. Qoysna male, wiilna male, cidna male. Dowlad dhexe oo naga dhexaysaa jirta. Wadajirka haddii la waayo, waxa weeye Koonfur Galbeed baa nala yidhahdaa, state baan nahay, dad baan leenahay, dal baan leenahay, waa lagu kala tegahayaa. Laakiin ma jirto cid iyado xasaanadda iyo waxaad sheegaysa awood u leeya, cid lamidnana ma jiraan.
Waxaa xusid mudan in kulamadii golaha shacabku dartiin u baaqdeen dadaalaa socday. Guddoomiye Aadan Madooba ku dadaalaha la leeyahay in xildhibaanadan xasaanadooda loo badbaadiyo. Halkee arrintu idiin mareen?
Adeer, ma aha. Annagaa waxaanu leenahay qabaa'ilka fidyooday, shaqaalaha dowladda ee shaqadoodu ahayn ee yidhi xildhibaanada waa in laga qaadaa xasaanadda, yidhi xildhibaanada si afka qabiilka ku hadlay, qolo qolo dowlad u noqonaysa ma jirtee. Adeer, kuwaas in laga qaado tallaabo oo gafkooda iyo hawshooda la keeno iyo xafiisyadii iyo madaxdii abaabushay weeye. Annaga waxaan leenahay ha laga badbaadiye, sheekada ma jiraan.
Guddoomiye Aadan Madoobe waa kulanteen, maxaa idiin soo baxay? Guddoomiyuhu muxuu idinku yidhi adinkase maxaa?
Aadan aadan tiimka u yimid waxay u sheegeen buu noo sheegay. Annaguna wixii aan tabanaynay ee dhacay ee Soomaaliya oo dhan ogeyd, ciddii waxgarad oo dhan ogeyd, ee dowladnimada dhaawacaysay, ee wadajirka dhaawacaysay, ee midnimada dhaawacaysay, ee personal attack ahaa, ee in shacab aan waxba ogeyn iyo dadka laysku diro oo qarandiid laysku xukumo oo laysdhibaateeyo ahayd, in wax laga qabtaan ka wada hadalnay oo warbixinta aan ka kala qaadanay.
Hadda arrintan buuq badanay waa gartay.
Wax kaloo meesha yaal
Hadda arrintan buuq badanay abuurtay. Adinka inaad raaligelin bixisaan si xaaladda dalku u degto maxaa diidaya?
adeer ma jirto. Annagaa in la raaligeliyo, annagu ma dad baan dilay, ma dad baan dilay? Adeer, hal qodob oo qarandudisnimo ah ama dowladda Soomaaliya wax u dhimahaya ama midnimada iyo wadajirka wax u dhimahaya ama cid gaara taageeraysa haddii laga helo waa jirtaa, laakiin ma jirto. History haddaan ka hadallo jiray oo madaxweynaha Soomaaliya ka helay oo cid walba ka hadashay na waa wax jiro oo la soo maray. Waxa taagan haddana inaan ka hadalno sidii kala guurku ku imaan lahaa iyo nidaamkii iyo dadkaasu sidii ammaankooda loo sugi lahaa oo xukuumadda mas'uulka ahe ay u sugi lahayd qorshaheeda iyo hawsheeda weeye waxaan ka wada hadalay. Dadkaasna in madaxda Koonfur Galbeed aanan lagu jaayfaynin, lagu aflagaadaynin, waxayna ka shaqaynin madaxweyne oo fasaxba ku maqan oo carruurtiisa Turki ka jira, dad cabsaday oo dhinacooda oo laga baxay arkay, mu'aamarad xildhibaano wada ay ka shaqeeyeen oo ay ka hadleen weeye waxaan ka hadalnay. Dadka kale ee hadlay ee iyagu libaaxyada ahee dowladda Soomaaliyeed iyagu matalaya ee shaarka qabiil ku handadahaya, kuwaa weeye kuwa qaladka leh ee qarandumiska ah. Haddii cid la qabanayo, haddii cid maxkamad la saarahayana, kuwaasaa la saarahaya run ahaantiis awl.
Ugu dambayntii mudane, arrintan deganaantii dalkay sare u kicisay ama qalalaasay abuurtay, xitaa sheekadu sheeko qabyaaladeeday gaartay oo in beelo beele la isku ficlo. Adinka xildhibaano qaranaa tihiin, arrintaas si ay u degto.
Adeer, yaa abuuray hadda? Fiiri, haddii beelnimo lagu dagaalamo oo lagu hadlo, dadku fataatiir maaha oo meel cidlaa kama imaanin. Beelay matalaan, deegaanay matalaan, dhul baa laga soo dirsaday, dad baa matala. Waxa weeye ma aha nin wecel ahoo meeluu aaday iyo meeluu ka tirsan yahay iyo meeluu ka shaqeeya aan jirin weeye. Dadka hadlay ee shacabka ahee arrintaa isku jawaabay iyo hawsheeda waa hadalladii xumaa ee qaar saaxiibadaanada ah iyo qaar shaqaalo dowladeeda oo dembi ay tahay oo markii laga saxiixayo oo shaqada uu galahayo inuusan siyaasad gelin ay xaaraan nahay.
Waxaa ku jira, adeer, wiilkii shalayto Xasan Sheekh isagoo la socdo lahaa "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan", oo ku qaatay agaasimo guud. Wiilkii baa ku jira, wiilka hormaray annaga lahaa guryaha loogu daato. Waxaa ama dowladnimo ama qarannima.
Waa gartay. Ugu dambayntii, adinka dhankiina diyaar ma u tihiin in xaaladda la dejiyo oo lasoo gabagabeeyo?
Adeer, maba aana kicininba. In la dejiyaan rabnaa, wadajirka in la sameeyaan rabaa, midnimada in la sameeyaan rabnaa.